Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkeedana uu ahaa taageeridda maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo, oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, xubno ka mid ah maamulka degmada, gudoomiyaha maktabadda degmada Garbaharey, macalimiin, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kale, ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo. Intay xafladda socotay ayaa halkaasi waxaa maktabadda loogu yaboohay deeqo buugaag iyo lacag isugu jirta, taasi oo lagu taageerayay maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan goobaha ka baxsan magaalada ay si toos ah uga qayb qaadanayeen dhanka iyo qadka telefoonka.
Faa'iidada uu akhriska leeyahay iyo in la helo bulsho wax akhrisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Waxa ugu horeeyey ee ciddii dhulka Ilaahay u fadli badan lagu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeye Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa lagu furfurto oo lagu bilaabayna waa qiraa'ada. Qiraa'adu waxa ay keentaa in qofka bini aadanka uu kobco, maskaxiyan u kobco. Maaragtay, researchada la suubiyey waxay sheegayaan adduunka xataa qiraa'adu inay ka qayb qaadato oo reducing ku samayso, dib u celiso wixii ku saabsan tawaturka iyo walaaca iyo wixii la mid ah. Markaad wax badan akhrisid, waxaad ogaanaysaa wax badan ayaad ogaanaysaa. Waxay dhihi jireen dadka hore akhyaarta ahaa: "Idaa mara calaya yowmun walam aqra' shay-an walam adkhurhu shay-an famaa daaka alyowmu cindii." Haddii maalin isoo marto oo aana maalinkaa waxba akhrin ama aana waxba shaqaysan oo dhaqaale iyo adduun meel dhigin, maalinkaasi ma ahan mid ka mid ah noloshayda, yacni cimrigayga maalinkaas ka mid maahan, ayay dhihi jireen.
Halka hadda ay wax marayaan, waxay wax marayaan maktabadda in guri ay degtay oo guri loo kireeyey ee ka kooban qayb xafiis ay ku shaqaynayso iyo qaybtii loogu talagalay in buwaagta la dhigo. Labada qayboodbana inay qalabaysan yihiin: qaybtii loogu talagalay in buwaagta kutubta la dhigo, shelfskii iyo maaragtay adeegii loogu talagalay in kutubta la saaray inay u diyaarsan yihiin, miiskii iyo kuraasta akhriska dhammaan in loo diyaariyey, kutub bilow ah in ay yaalaan ilaa iyo xad oo hadda maaragtay maasha Allah meel fiican ah baan. Marka intaan waa intii lasoo xulay oo aqoon-yahankeeda oo garan kartay maktabadda qiimaha u leedahay bulshada. Hadda marka noo yaalla waxay tahay halkan inaan ka dhaqaajino oon maktabadda aan u fidino taageero, hadday tahay buugaag iyo maxaa la oran jiray wixii maktabadda asal u noqon lahaa, iyo hadday tahay dhaqaalihi ku shaqayn lahaydba.
Waxaa tihiin dad aqoon-yahan ah ka dharagsan arrinta oo kaliya waxay ahayd baraarujin Macalin Maxamed uu idin xasuusinayay maktabadda inay Beled Xaawo u baahan tahay. Yacni wallahi malaha meelaha qaar markaan dadka u sheegno, idhaahno xilligaana wadnaa Beled Xaawo maktabad, wayna la yaabaan, sababka magaalo inta soo jirtay, magaalo ganacsi ah, magaalo horumarineed lagu tiriyo, haddana markii la dhaho xilligaana maktabad loo sameynayo guud, waxaa waaye waa tillaabo horumarineed oo lagala soo daahay baa la yidhaahdaa. Gobolka intiisa kale wuu leeyahay maktabado. Garbaharey maktabadeedii baa la furay 3 sano ka hor, Ceelcadateedii baa 5 sano ka hor la daahfuray, Luuq yaa hadda gabagaba ah, sanadkan inagu xugsan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Beled Xaawo marka waxaan leenahay kaalinteedii oo bannaaneyd ayaa hadda buuxisay. Waxaan ka rajaynaynaa aqoon-yahanka, dhalinyarada, qeybaha bulshada ee kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan, kicin doonaan, kobcin doonaan, korin doonaan, ay gacan siin doonaan maktabadda. Waa idiin bilownay, meel dhaxaan soo gaarsiinay, dhammaystirkeeda intaanan oga baahannahay, intaana looga fadhiyaa. Haddaan annaga adeeganin, isku adeegin, bulshadeena dhisideeda aan ka qayb qaadanin, cid inooga qayb qaadanaysa ma lahan. Ilaahay dad ma bedela iyaga haddaynan isbedelin. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga waxaan rajeynaya halkaa inaan isugu imaano annagoo si rasmi ah ee maaragtay u qaban doono carwo buugeedyo. Aan rajeynayna dhammaan Beled Xaawo inay ka qayb qaadan doonaan, bulshadeeda oo wax akhrida aan arki doono. Hadafka maktabaddu wuu weyn yahay. Waxaa waaye meelo yar yaa laga bilaaba safarka kunka ama million stepka ka bilaabanayo ee ku egba safarka boqolaalka ama malaayiinta tallaabo ahba wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Tallaabadii ayaan qaadnay. Waxaa waaye 999-ka kun ee kale noo harayna, insha Allahu tacaala annagoo si wada jir ah u wada shaqayn doono ayaan dhammaystiri doonaa. Ka qaybgalkiina waa inoo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Maktabadda degmada Beled Xaawo waxaa weeyaan waa guul aad iyo aad u weyn oon gaarnay. Waxaa weeyaan guusha ma ahan wax hal mar la gaaraya, ma ahan, waa step step. Aqoontii guud oo dhan oo meesha iyada ah micnaha laga aruurin doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay marka dadka meeshaan isugu imaaday, bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka maanta meeshaan fadhiya waa bulshadii lafdhabarkeeda. Waxaa weeyaan wixii aan meeshaan ka qaadanayaan bulshadeena gaarsiinaynaa.
Wacyigelintii iyo waxtarkii iyo waxqabadkii anaga nagala baahan yahay. Waxaa weeyaan maanta intaan oo wax qaaday oo gacan isla qaaday unbaa bulshadeenna horumar iyo higsi gaarsiin karo. Aniga shakhsi ahaan arrintaan iyada waan taageerayaa, hiil iyo hoona waan la garab taaganahay intii aan awoodo oo karaankayga ah. Maamulka naga dambeeya oo degmadaana waan usii bandhigaynaa insha Allahu tacaala, waan gaarsiinaynaa, waana u sheegaynaa bulshadeenna waxay u baahantay, marna kama daba dhiganayno.
Wax kastoo ubadkanaga iyo caruurtanada ay wax u kordhinayo inaan garab istaagno oo baraarujinno baan aad u jeclahay. Ka shaqsi ahaan lacag $50 aan rabaa inaan ugu deeqo maktabaddan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecel lahay dhanka maamulkana inaan ka dugsano oo ayadana wax aad u fiican aan oga soo qaadno maktabadda insha Allah si aan u hirgelinno.
Waxaan kaalinteeda anigu aan u huray hiil iyo hoo inaan ku bixiyo maktabaddan. Haddii maanta arday walba oo Balad Xaawo la dhaha maktabadda degmada ha u deeqo $1, lacag badan bay noqonaysaa, lacag badan bay noqonaysaa. Anigoo haddana macallin, tabarteydana ay yar tahay, macallin wuxuu qaatan la yaqaano, waxaan maktabadda galabta aniga aan shakhsi ahaanteeda aan ugu deeqay lacag $60 ah, lacag $60 ah yaan maktabadda ugu deeqay.
Sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay iyo raggii dhallinyarada ahaa oo iska lahaa fikirkii iyo aragtidii lagu aas-aasay maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo. Waxaan filayaa halkan inaan iskugu imaanay howl ama shaqo ay ahayd inay qabato dowlad. Dunida maktabadaha guud ee ka jiro oo aan private-ka ahayn, aas-aaskooda iyo howshooda inta badan waxaa gacanta ku haya dowladaha. Maadaama waddankan waxaa weeye burbur hadda uu ka soo kabtay oo xaaladda waddanka uu ku jiro aan xog ogaal u nahay, waxaa laga maarmi waayey in dhallinyarada qalbigooda uu fiyow yahay, ay fikiraan, ay hal abuurkaas dhanka waxaa weeye maktabadaha ay keenaan. Iqra kelimada xataa waa amar, in wax la akhriyo waa wax amar ah wey. Sidaas daraaddeed waxa maanta marka dunida waxaa weeye in la maalgeliyo mudan waxaa weeye khayraadka dunida waxaa loo qeybayaa labo: natural resource iyo human resource. Khayraad waa khayraadka dabiiciga ah oo waddamadaas ay leeyihiin, khayraadna waa midka bulshada. Waxaa muhiimsan marka in marka koowaad dadka la maalgeliyo, markaas kadib bay dadka aqoontoodii iyo xirfadoodii waxay kula soo bixi karaan khayraadka waxaa weeye wadamadooda ku jiray. Meeshaan ahmiyadda hadda la iskugu imaaday waa sidii maktabaddan loo waxaa weeye horumarin lahaa. Maktabadda Garbaharey waxay aas-aas iyo udub dhexaad u tahay maktabadaha waxaa weeye gobolkan ka aas-aasmi doono dhan. Sidaas daraaddeed hadduu Alla idmo, waxaan horeyna waxaa weye uga wada hadalnay raggii waxaa weye fikirkii maktabadda iska lahaa. Maktabadda Garbaharey, maktabadda guud ee degmada Balaxaawo waxay ugu deeqaysaa 100 buug oo waxaa weeye noocyadooda kala duwan oo dhanka waxaa weeye buwaagta akhriska ah. Wabillahi tawfiiq, aad aad u mahadsantihiin.
Aqoontu waxay qofka bini'aadanka bartaa nolosha, macnaha nolosha ee leedahay bartaa. Waxaa weeye marka macallimiin iyo aqoon-yahanaa ka hadlay, haddii aan badino maktabadaha iyo meelaha lagu barta aqoonta, waxaa fududaanaya inaan baranno fahamka nolosha oo qof walba uu ogaan karo xaquu naftiisa ay ku leedahay iyo xaqa qofka kale ee walaalkiisa ama waalidkiisa uu ku leeyahay iyo la dhaqanka bulshada kale. Aqoontu waa iftiino, waa anfac iyo ogaalo Allihiinna uumaa ku amray rasuulkeen ayadaha Qur-aankoo iqra ugu horeyso akhri uu ku leeyahay. Ahmiyaddeedu waa taa ku aflaxay adduunkee ummadiiha ogsanow.
Munaasabad aada u qiimo badan, wax qiimo badanna looga hadlayo oo ah in maanka bini aadanka lagu dhiso meeshii lagu dhisi lahaa in la hagaajinayo maktabadda, in ay booskeedii gasho fadhi ku-dariiryadii iyo meelihii badnaayo shaaha lagu cabi jiray, in ay booskii waxa weeye ay bedesho iyada oo loo soo doonto akhris fara badan hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo koley faa'iidooyinkii iyo wixii kale waa laga wada hadlay. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaa waaye maktabadda maanta dhul ma laha, oo dhul inay hesho ama waxa weeye guri la helo oo permanent ah oo kiradiisa la bixiyo hadduu Alla idmo. Maamulkana inay si maaragtay xoogan loola hoos galo.
Aad baan kugu mahad celinaya howlwadeennada maktabadda halkan ka xoojinaya. Maktabadaha waxaa iskale waa bulsho, jaamacadaha waxaa iskale waa bulsho, cisbitaallada waxaa iskale waa bulsho. Laakiin waxaa moodaa iska xil saarista inay aad u liidato.
Baroorinaya aniga dadka meesha fadhiyo iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan inay meesha hadhow soo camiraan oo la imaado oo la akhriyo waxa la akhriyo. Horey dad badan oo macallimiin iyo dhakhaatiir baa uga hadashay muhiimadda ay leedahay wax akhriska, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa la dhahaa wax akhrisku, qofka wax akhriyo oo inta badan wax akhriyo ama wax qoro, waxaa la dhahaa 100 sano miya ama qarni buu dadka inta badan ka horeeya, waayo wuxuu ogyahay taariikhyo fara badan oo horey usoo dhacay, waxyaalo badan oo soo jireen oo dadkii bulshadii ay soo mareen, caqabado ay soo mareen iyo siday uga gudbeen. Qof soo akhriyo wey. Waxaa kaloo la dhahaa caafimaad ahaan qofka hadduu werwer dareemo, hadduu wax akhriyo, wax badan bay caafimaadkiisa ka qayb qaadataa. Waxaa ka mid ah markaad u fiirsato qofka wax akhriska badan, yacni waa dadka talada loo soo raadsado. Markaad wax weydiiso, asagoo laga yaabo qofka inuusan da' weyn uusan ahayn oo qof dhalinyaro uu yahay, baa laga yaabaa inuu kuu sheego meeshay xalka kaa jirto iyo arrin kasto xalkeeda inuu kuu sheego.